Xabadda annaga nabad baanu ku raadinaynaa, dulmi kuma raadinayno. Inaanu dalkayaga iyo deegaankayaga ku helno yaanu ku raadinaynaa.
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, oo sheegtay guusha rasmiga ah ee ay gaareen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC kadib dagaaladii maalmihii ugu dambeeyay ka dhacay qeybo ka tirsan aagga saldhigga Gooja Cadde iyo difaacyada sida weyn loo ilaaliyo ee gudaha saldhiggaas. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa garaadku sheegay in lasoo afjaray, islamarkaana gebi ahaanba meesha laga saaray dhaqdhaqaaqyadoodii kala duwanaa, iyadoo sidoo kale si walba loo wiiqay wax walba oo la xiriira nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sii joogitaankiisa deegaanada SSC. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay in marka la fiiriyo tillaabooyinka ay qaadeen ciidamada xaqudirirka ah ay yihiin guulo toosa oo la taaban karo. Waxa uu sidoo kale garaadku hoosta ka xariiqay in mar walba la dhageysto islamarkaana loo dhaganuglaado tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay qaadayaan garaadada, guddiga iyo sidoo kale dhammaanba saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu si toosa bannaanka usoo dhigay in nidaamka naflacaariga ah ee SNM waayihiisii ay soo dhammaadeen, islamarkaana lama huraan ay tahay in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo kasii shaqeyntiisa deegaanadaas. Nairobi ayuu waqti dheer ku qaatay Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana uu sheegay halkaas in uu kula kulmay xubno ka tirsan dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed. Sidoo kale garaadku waxa uu sheegay isaga iyo garaadada kale iyo guddiyada kala duwan ee dhanka SSC in ay halkaas kula kulmeen siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ganacsato magac leh oo Soomaaliyeed, ayna dhammaantood usoo bandhigayeen qadiyadda dadka deegaanada SSC, qorshahooda iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira tillaabooyinka ay qaadayaan. Garaad Jaamac waxa uu sidoo kale sheegay marka laga tago dhinacyada Soomaalida in sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay kula kulmeen xubno safiiro ah iyo sidoo kale ambaasadarada reer galbeedka. Waxuuna sheegay inay ka wada hadleen tallaabooyinka wax ku oolka ah ee horyaala iyo sidoo kale go'aanada ay qaadanayaan safaaradahan. Safaaradahan ayuu garaadku sheegay in ay hordhigeen dhammaanba wax walba oo la xiriira dadka deegaanada SSC iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in ay u dhistaan maamul ay iyagu leeyihiin, iyo sidoo kale in marnaba aysan doonayn inay qeyb kasii ahaadaan nidaamka naflacaariga ah ee SNM, taasoo uu ku sheegay inay tahay mid aan marnaba suuragal ahayn oo aan dhacayn. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay in xubno badan oo ka mid ah dadkii ay kula kulmeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay weydiinayeen su'aal isku mid ah. Garaadka ayaa waxa uu sheegay marka ay fiiriyeen su'aashan iyo sidoo kale xubnaha loo yaqaano labeenta bulshada ee weydiinayay, waxa uu sheegay inuu u arkay inay tahay su'aal ay dad badan isweydiinayaan ayna u baahan yihiin in jawaab rasmiya laga siiyo. Su'aashan waxaa weydiiyey islamarkaana si toosa uu sheegay garaadku inay hordhigeen xubno ka tirsan waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada Soomaalida. Waxaa sidoo kale qeyb ka ayuu yiri garaadku xubno ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kale ambaasadarada iyo sidoo kale xubnaha wakiilada reer galbeedka ee safiirada Nairobina ku sugan ayaa iyaguna weydiiyey. Su'aashan waxa ay tahay su'aalay dad badan u baahan yihiin inay iyada ogaadaan, haddana ay ogaadaan garaadku sida uu uga jawaabayay. Waxay tahay su'aashu: maxaa idinku kalifay dagaalka idinkoo heli kara jiho ama waddo aan dagaal ahayn oo aad ku heshaan deegaankiina islamarkaana ku maamulataan? Waxa uu garaadku sheegay in dad badan ay isweydiinayaan maxaa ku sababay dhinacyada in ay dagaalamaan oo u diiday inay wada hadlaan islamarkaana isla meel dhigaan go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Garaad Jaamac Garaad Cali arrintaas waa uu ka jawaabay, bannaanka ayuuna soo dhigay. Waxa uuna sheegay in sababta dagaalka ku kaliftay Ay tahay mid iska cad. Garaadku waxa uu sheegay in dagaalka iyagu aysan rabin oo aysan u socon oo aysan danaynayn, balse lagu qasbay dagaalka oo lagu dirqiyey. Garaad Jaamac waxa uu sheegay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dadkeeda la barakiciyey. Waxa uu sheegay in dadkeeda xabad iyo rasaas loo adeegsaday marka ay mudaharaadeen, dilalkana ay iska diideen. Waxa uu isweydiiyey islamarkaana uu bulshada Soomaaliyeed hordhigay, markii bulshada magaalada Laascaanood mid mid loo ugaarsanayay, ma garaadada ayaa yidhi dagaalama? Ma iyaga ayaa hub watay? Waa maya. Markii dambe waxa ay si toos ah qayb uga ahaayeen amaba deegaanadaas u maamulayay nidaamka SNM. Markii dadkii la laayay ee madaxa loo dubtay ayaa haweenkii iyo carruurtii ay soo baxeen oo mudaharaadeen, islamarkaana sheegeen in aysan aqbali karin dhibaatadan ay dul hoganayaan ee maalin walba qof ka mid ah dadkii labeenta bulshada ahaa sida tooska ah loogu beegsanayo. Arrintaas oo uu ku sheegay ama mida aan suuragal ahayn sida ay dadku xilligaas ku mudaharaadeen. Waxa uu si garaadku sheegay in la dhageysan waayey mudaharaadkii dadka, in la sugi waayey inta un ay degayaan, in loo dulqaadan waayey qayladhaantooda, taas beddelkeed amar lagu bixiyey in xabad iyo rasaas nool nool loo adeegsado, sidoo kalena meesha laga saaro wax walba oo la xiriira dhinacyadan iyo sidoo kale kasii mid ahaanshiyahooda dhankaas iyo gobolada waqooyi. Waxa uu sheegay har cad iyadoo dadku ay mudaharaadayaan oo aysan hubhaysan oo aysan culays kala hayn oo aysan dhibaato kala geysanayn in dhalinyaro la daba dhigay, islamarkaana la diiday mudaharaadka. Markii dambena dhalinyarada mudaharaadka abaabuleysay iyo dadka loo arkayey in mudaharaadka ay qeyb weyn ka qaadanayaan la beegsaday, rasaas nool nool loo adeegsaday, islamarkaana si walba la isugu dayay in afka la qabto ciidamada xaqudirirka ah ee SSC iyo sidoo kale dadkeeda. Garaadku waxa uu sheegay xilligaas wixii ka dambeeyey in xaq u dirirku ay kaceen, hubka qaateen, dagaalameen, iskana dhiciyeen waxa uu ugu yeeray cadowga dadkooda dhammaynaya. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay in xilligaas wixii ka horreeyey aysan marnaba dagaal u diyaarsanayn oo aysan dagaal rabin, islamarkaana ay mar walba nabadda doorbidayeen. Waxa uuse sheegay ficilada liita ee dhaqan xumida ah, siyaasad xumida ah, islamarkaana si walba u hooseeya ee ay sameynayaan xubnaha naflacaariga ee SNM saraakiishoodu inay sababayso in hadda iyo mar kaleba ay dagaalamaan oo ay si toosa dagaalka u galaan. Wuxuuna sheegay in inta uu si toosa u nool yahay oo isagu uu soo jeedo soo taagan yahay isagoo caafimaad qaba uusan aqbali doonin in Dhulbahante iyo Isaaq ay sii wada joogaan ama wax ka sii wada dhexeeyaan. Wuxuuna sheegay waxa keliya oo ka dhexayn kara inay tahay waxyaabaha hadda ka dhexeeya oo lagu daray dhankaas iyo wadada. Waxa uu sheegay wadada inay marin ka dhigan karaan oo mari karaan, ayna sii mari karaan, soona mari karaan, balse aysan jirin wax kale oo gaara oo ka dhexayn kara. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.